Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkana waa Burdi Media. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waa 14-ka bisha afraad 2025, waana 16-ka Shuwaal 1446 taariikhda hijriyada. Halkan waxaan ku falanqaynaa siyaasadda caalamka iyo sida ay wax u socdaan. Waxaynu ka warannaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan wixii caalamka ka dhacay. Qodobada caawa maanta aan hayno waxaa ka mid ah wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan oo loo bedelayo waddanka Talyaaniga, magaalada Roma. Maxay ka yidhaahdeen falanqeeyayaashu? Waxaynu kaleynu eegaynaa dagaalka Suudaan oo isna marxalad adag galay, iyadoo lasoo warinayay ciidamada Dacmu Sariic inay qabsadeen magaalada Alfaashir oo ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, halkaana ay dad badan ku xasuuqeen. Maxay ka yidhaahdeen caalamku? Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo eedayn ba'an u soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka, kuna tilmaamay inuu ka gaabsanayo inuu ka hadlo xasuuqa ba'an ee uu Ruushku ku hayo waddanka Ukraine, iyadoo maalintii Axaddii uu gantaalo ku garaacay magaalo ka mid a magaalooyinka Ukraine, halkaasoo ay ku dhinteen afar qof, iyada oo madaxda reer galbeedka dhammaantood uu eedaynayo oo uu leeyahay waxaad daawanaysaan wax awood sheegashada Ruushku uu nagu samaynayo. Waxaa kaloo aynu halkan ku eegi doonaa muxuu Donald Trump Soomaaliya ka yidhi, Soomaaliya oo uu leeyahay waxaan la doonayaa Soomaaliya barwaaqo iyo nabad, iyadoo aan la dagaalami doono argagixisada. Waxaan ka baqaynaa in Xuutiyiintu ay u soo tallaabaan xagga iyo Soomaaliya. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya garab ku siino sidii ay argagixisada uga hortegi lahayd. Waa qodobada iyo qodobo kale ayaynu halkan ku faaqidi doonaa saacad daqiiqadahan aynu ku jirno. Ku soo dhowaada saaxiibayaal mar labaad. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Halkan inta badan wararka caalamka ayaan ka soo gudbinaa. Barnaamijka haddii aad ku cusub tahay, sii share garee asxaabtii, subscribe saar, siina share garee si uu asxaabta kale u gaadho. Ku soo dhowaada haddaba walaalayaal. Maanta wararka naga soo gaadhaya magaalada Qasa ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo xalay inay Israa'iil duqaymo badan ka geysatay magaalada Qasa, iyadoo halkaasi ku laysay dad fara badan. Waxaa la sheegayaa dadka Falastiiniyiinta haddii gantaaluhu ay dili waayaan ama ay dhaawaca u dhiman waayaanba inay gaajo u dhimanayaan, iyadoo lasoo warinayo inay saacadihii ugu dambeeyey boqolaal caruuri macluul ay halkaa ugu dhinteen. Maxay Israa'iil u beegsanaysaa goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta? Waxay u beegsanaysaa, waxay doonaysaa dadku haddii ay ka badbaadaan gantaalaha iyo dhaawacyada ka soo gaadhaya gantaalaha, si ayna u helin meel lagu daweeyo oo aan lagu dhayo dhaawacyada ka soo gaadhay dhibaatada qaraxyada iyo waxaasi. Saa daraaddeed Israa'iil waxay beegsanaysaa meelihii caafimaadka ee ugu badnaa, iyadoo baabiisay. Ayaa waxaa la sheegayaa dhakhtarkii ugu dambeeyeyna inay Axaddii baabiisay. Iyadoo oo dadka Falastiiniyiinta ay haysato dhibaatada intaa leegi, ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay go'doomisay oo ayna muddo 29 cishaa wax gargaari soo gelin marinka Qasa, halkaasoo la sheegaya dhulkii hay'adda cuntada u qaabilsan Falastiiniyiinta ee UNRWA la yidhaahdo dhulkii ay ku keydin, bakhaaradii ay ku keydin jirtay raashinka ay hadda yihiin gaga cidla ah, sida garoonka kubadda lagu ciyaaro oo kale, sababtoo ah halda laga heli kari maayo 1 kiilo oo bura iyo 1 kiilo oo qabadna midna ma dhex yaallo, oo intii yarayda taallay waxa ku kala tegay dadka intii magaalada intii ku sugnayd agagaarkaasi ayaa gebi ahaanba wixii meesha yaallay qaatay, iyagoo dadku ay la sheegayo soo warinaya inay u dhimanayaan gaajo iyo macluul ba'an, biyo la'aan, dawo la'aan, adduunyaduna ay indhaha ka daawanayaan. Taasi waa cuqubo ku socoto waddamada Islaamkana, waana imtixaan Ilaahay uu ku eegayo sida ay ka yeelaan boqorrada Carabta ee maalin kasta fidyadooda aan daawanayno, iyaga oo hilib digaag iyo hilib lo'aad iyo ku geelba isla dhacaya, walaalahoodna halkaa lagu xasuuqayo. Taa waxba ka sii daran, waxaan arkaynay shalay toole meel Daanta Galbeed, magaalada Ramallah, laga furaya meherad ganacsi ayaa waxaa la sheegayaa madaxda dowladda Falastiiniyiinta ee la aqoonsan yahay ee Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiye oo yahay, sida sandalada lagu sheego, in ay xaflad ku samaysteen bakhaar ama meel ganacsi oo la xadhikajar lagu sameynayay, halkaasoo qoobka ciyaar markay ku samaysteen falanqeeyayaasha ama dadka Carabtii ay aad u falanqeynayaan oo ay leeyihiin halkanna waxaa lagu xasuuqayaa dad Falastiiniyiina oo dhiiggeedu baxaya oo gaajo ugu dhimanaya, Daanta Galbeed laftigeeda, magaalada Jenin iyo qaybo ka midana aad ayay dad ugu rafaadsan yihiin oo dhul guryahoogii baa la duminaya, ganacsiyadoodii la baabinaya. Haddana dowladdan Falastiiniyiinta ee dowlad isku sheega ayaa xaflad ku samaysanaysa meel ganacsi oo dadka qaar kuwa ladani ay furanayaan. Waa wax lala yaabo sida ay adduunyadu hadalka u dhigayso. Bal aynu eegna xagga iyo Suudaan. Suudaan waxaa la sheegayaa kooxaha Dacmu Sariic inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Alfaashir, halkaasoo tan iyo maalmihiina soo dhaafay dagaal ba'ani uu ka socday. Ayaa waxaa la sheegayaa gebi ahaanba inay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Dacmu Sariic. Maxaa u suurtageliyey inay halkaa gacanta ku dhigaan? Waxa uu suurtageliyey baa leeyahay markii laga soo saaray magaalada Khartuum iyo waqooyiga dhammaantii, markii laga soo caydhsaday ayaa waxay isku urursadeen meel u dhow magaalada Alfaashir, halkaasoo xooggoodii markay isugu geeyeen qaybihii ciidamada militariga ee Suudaan ee ku sugnaa magaalada Alfaashir ay cagtameeyeen, iyaga oo markii ay ciidamada la dagaalamayeen sii baabiyey dad masaakiina oo barakacayaala oo xero qaxootiyo ku jiray xeradaasi, oo la sheegaya in ay ku dileen ilaa 100 qof, halka iyaguna ay sheegayaan inay dowladdu kooxaha Cabdilfataax Alburhaani kooxihiisu inay madaafiic ay ku ridayeen Dacmu Sariic ay ku dhaceen xeradaasi. Laakiin sida wariyeyaasha caalamka, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qorayso, in dadkaa waxa laayay ay yihiin kooxaha Dacmu Sariic, iyaga oo ka helaya Imaaraadka garab oo uu soo marinayo hubka iyo dhaqaalahaba waddanka Jaad. Ayaa waxaa la sheegayaa bartilmaameedsiga ugu weynee ay samaynayaan inuu yahay sidii ay u gumaadi lahaayeen dadka barakacayaasha ee ku sugan xerada Al-Saytuun, taasoo toddobaadkii horena ay ku dileen ilaa 200 oo qof, boqolaal kalena ay dhaawac ku noqdeen. Waxaa la sheegayaa xaaladda dalka Suudaan, inkasta oo ay xukuumadda Cabdifataax Alburhaani maalmihii ugu dambeeyey ay dhul badan la wareegaysay, hadda inuu xaalku aad u adag yahay, iyadoo lasoo sheegayo in ilaa iyo 10 milyan oo qof ay macluul ku soo wajahan tahay halkaasi, macluushaasi oo ay sababtay dagaalada ka socda ilaa 2023-kii, dadka badankooguna ay u barakaceen xerooyinka qaxootiga, halkaasoo la sheegaya xerada Alsaytuun inay ku soo qulqulayaan barakacayaashii ugu badnaa sababaha dagaalka awgeed. Hay-adda caafimaadka, hay-adda cuntada adduunka ayaa waxay warinaysaa xeradaasi in ay soo wajihi karto cunno yaraan baahsani, maadaama gargaarka caalamka uu hadda aad gabaabsi u yahay sidii Donald Trump uu madaxweynaha uga noqday waddanka Maraykanka, isaga oo ka saaray barnaamijkii hay-adda cunnada adduunka gebi ahaanba hawada. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa xeryihii qaxootiga ee WFP ay quudin jirtay dhammaantood inay hadda macluul ba'ani ku soo wajahan tahay. Aynu eegno wadahadalada Talyaaniga ka furmi doona toddobaadka soo socda maalinta Sabtida, sida ay warisay wakaaladda Axios iyo wakaaladda wararka ee ISNA laydhaa ee Talyaaniga uu leeyahay. Labada wakaaladood waxay sheegayaan inay wadahadaladu ka furmi doonaan magaalada Roma, iyada oo Maraykanku uu ku andaconayo in wadahadaladii hore ay ahaayeen kuwo wax ku oola, laakiin hadda la doonayo in Iiraan si toosa foolka foola qol ay ugu wada kulmaan ergeyga Maraykanka ka socda iyo ergada Iiraan ka socota, halka Iiraan gebi ahaanba ay ganafka ku dhufato, ay tiri wadahadaladu waxay ahaan doonaan sidii awalba ay u ahaayeen, kuwo dadban ayay ugu sii socon doonaan sababo jira awgood. Wasiirka warfaafinta Iiraan ayaa wuxuu sheegayaa wadahadallada toosa Maraykanka waxaanu geli doonaa oo keliya marka uu cagajuglaynta iyo hanjabaadda ay joojiyaan. Suurtagal ma noqonaysa, ayaa buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaanigu, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, suurtagal ma noqonaysa inaan wadahadalka la sii wadno iyada oo Talyaanigu uu hanjabaad iyo cunaqabatayn iyo goodi fara badan isugu daraya Iiraan, taasina ay uu sheegaya inay wax u dhimi doonto wadahadallada. Waxaa Ismaaciil Bakhayi ninka la yidhaha ee Iiraan ayaa isna wuxuu wakaaladda warfaafinta u sheegay maruu shir jaraa'id ku qabanayay magaalada Tehraan in Maraykanku laba dhinac isugu raacay: inuu hanjabo oo uu dagaal isku soo diyaariyo iyo in wadahadalladaas si toosa loo wajaho oo laga wada hadlo wixii macquula ee laga wada hadli karayo. Laakiin haddii Maraykanku uu hanjabaad iyo cagajuglaynta uu sii wado, taasi waxay keenaysaa in wadahadalladu gebi ahaanba ay noqdaan kuwa aan midho dhalahayn. Sidaas darteed Maraykanku waa inuu joojiyaa, ayuu leeyahay.
Hanjabaadda iyo goodiga uu ku hayo waddanka Iiraan. Intaa aan ku dhaafno Iiraan iyo Maraykanka, waynu sugi doonaa Sabtida wixii ka soo baxa wadahadaladaasi. Laakiin bal aan eegna xagga iyo Ukraine. Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa maalmihii ugu dambeeyey in Ruushku gantaalaha guuxooda ka dheereeya iyo kuwa balastiga uu ku harqiyey magaalooyin fara badan, isagoo oo ku eedeynaya inay Ukraine bartilmaameedsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha. Halkaas ayaa qayla afka uu furtay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky, isaga oo sheegay Donald Trump inaanu culays iyo cadaadis ku saarayn gumaadka uu Ruushku ku hayo dadka Ukrainiyiinta ah, maadaama uu Donald Trump mar uu ka hadlayay uu sheegay aad ayaan uga xunnahay dagaalada ka socda adduunka, isagoon carabka ku dhufanin in Ukraine dagaalkeeda uu ka hadlayo iyo inuu ka Qasa ka hadlayo midna, isagoon carabaabin ayaaba wuxuu yidhi waxaan ka xunnahay dagaalada ka socda adduunka, iyadoo aan ka naxay wixii maalmihii u dambeeyey dhacay. Haddaba ma wuxuu ka naxay gantaalaha dad afarta qof ay ku dhinteen ee Ukraine, mise wuxuu ka naxay dhakhtarka dhowr iyo labaatanka qof lagu dilay, boqolaal kalena ay dhaawac ku noqdeen magaalada Qasa? Taa lama sheegi karo, waayo isagoo ma u caraabaabin. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa eedeyn ballaadhan wuxuu u soo jeediyey madaxda reer Yurub. Wuxuu leeyahay madaxda reer Yurub haddii ay Ruushka cunaqabatayn saari lahaayeen saa'ida, ama ay ugu hanjabi lahaayeen inay ciidamo keenayaan waddanka Ukraine, ama ay ugu hanjabi lahaayeen in Ukraine ay NATO ku biirayso, Ruushku culayska faraha badan iyo baaba'a faraha badan ee uu Ukraine u geysanayo uu ka yareyn lahaa. Isaga oo uu sheegayo Ruushku inuu u xoog sheeganayo waddanka Ukraine, maadaama ay isku hayaan in xuduudaha Ruushka Ukraine ay ku andacoonayso inay ku biirto NATO, xuduudaha Ruushka ay NATO timaado, Ruushkuna uu diidan yahay gebi ahaanba wax NATO ka socda inay agagaarkiisa u soo dhowaadaan. Ayaa waxaa la sheegayaa maalintii shalay ahayd inuu laba gantaal oo hypersonic-ga ku dhuftay magaalada Kharkiv, magaaladaas oo ay ku dhinteen ilaa afar qof, dhowr iyo toban kalena ay dhaawac yihiin. Lama oga wixii ka soo kordhay wararkaasi, bal waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaa idingula socodsiin doonaa. Aynu eegna xaggaa iyo waddanka Yeman. Yeman ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Cadan ka dhisani inay isku diyaarinayso dagaal ay la gasho Xuutiyiinta, iyadoo dagaalkaasi uu Maraykanku dabada ka taagan yahay oo dhabar ka riixayo. Ayaa waxaa la sheegayaa in dhaqaalo fara badan loo soo marinayo Sacuudiga iyo Imaaraadka dowladdaasi, iyadoo dowladdaasi leeyahay waa inaad diyaarisaa ciidan ku dhow ilaa 80,000 oo askari. Hubkii iyo saanadii ay ku dagaalami lahaayeenna Maraykanka xaggiisa ayay ka iman doontaa, isagoo Maraykanku gebi ahaanba qaati ka taagan Xuutiyiinta, halkii uu lahaa 2 toddobaad gudahood ayaad ku soo afjari doontaa markaad hawada ka duqayso Xuutiyiinta, ayaa waxay ku noqotay Maraykanka waxaanu filayn. Xuutiga ayaa la sheegayaa xalay toole saqdii dhexe inuu gantaalo ku garaacay magaalada Talaabiib, halkaasoo ilaa 2 milyan dad ku dhow ay godadka dhulka hoostiisa a galeen. Gantaalaha qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhaceen xeryaha militariga ee Nagaf ku yaala, halkaasi oo ay waxyeello u geysteen, laakiin Israa'iiliintu ay qariyeen. Waxaa la sheegayaa in haddaba uu Maraykanku doonayo in dagaal lugta ah lagu galo waddanka Yeman, iyadoo falanqeeyayaasha caalamku ay leeyihiin dagaal waddanka Yeman lug loogu galaa wax faa'iidaa keeni maayo, sababo jira awgood. Dagaalada Yeman lagu galay 1900 taariikhdu markay ahayd 30kii, uu Talyaaniga Ingiriisku ka soo urursaday ciidamo fara badan waddanka Masar, ayaa waxaa la sheegayaa in 70,000 oo dagaalyahanaa oo uu Ingiriisku keenay Masar in halkaasi meel ay saliya raad dhigeen ilaa iminka aan la sheegayn. Waxaa la sheegayaa nimanka Xuutiyiinta la yidhaha inay si xooga dagaalyahaniin u yihiin, taasi oo ay aadna hadda u samaystaan iyagu hubka ay ku dagaalamayaan. Taasi ayaan waxay suurtagal noqonaysaa haddii cid kasta ay dagaal la gasho inay iyagu noqonayaan kuwa u soo hadhay ama guulaysta. Laakiin Maraykanku wuxuu isku dayayaa in si ay xagga dhaqaalaha looga curyaamiyo dekedda Xudayda gebi ahaanba laga saaro meesha oo dowladda fadhigeedu uu yahay Cadan ay la wareegto. Taasi oo aynu eegi doonaa si ay suurtagal ku noqoto, iyadoo Cabdimaalik Alxuuti uu isna ku hanjabayo haddii wadamada Carabtu ay qayb ka noqdaan duulaan lagu soo qaado Xudayba iyo agagaarkeeda in ay duqayn doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaasoo ay waxyeelo badan gaadhsiiyeen sanadkii 2015-kii ilaa 2018-kii dagaalkii ka socday ee xulufada ay isugu soo urursadeen Sacuudiga iyo ilaa 40 dowlad ilaa 20 dowladood oo kale.
Kuwaasi oo la dagaalamaya Xuutiyiinta, waxbana ka qaadi kari waaye. Barnaamijkeenna maanta halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa ilaa iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay gefkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Aamiin dhammaantiin, wabilaahi towfiiq.